Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqi ku noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaa miiska noo saaran sheeko cabsi cabsi ah, aad iyo aad u cabsi badan. Sheekadan waxay ku dhacday saddex wiil oo saaxiibo ah, isku iskuul ah, isku fasal ah, aadna saaxiib u ah, ee sheekadan cabsi cabsida ah ku dhacday. Sheekada intaa u gudbin, akhyaarta, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan insha Allah, like-tane aad noo badisaan akhyaarta, si muuqaalkan guri walba looga daawado insha Allah. Aad aa umahadsantiin akhyaarta. Haddaan u gudubno sheekada, sheekadan sidaan hoday kugu sheegay waa sheeko cabsi cabsi ah, waxayna ku dhacday saddex wiil oo saaxiiba ah oo isku iskuul ah, isku fasal ah. Maalin maalmaha kamid ah marka iskuulkii ay dhiganayeen aa la fasaxay, fasaxaa la galay. Wiilasha markaa waxay go-aan ku gaareen ama ay ku tashteen in maadaama iskuulka fasax u yahay inay banaanka aadaan oo yani magaalada ay joogaan ay ka tagaan oo dalxiis aadaan, iska soo baashaalan dee intuu iskuulkii fasaxa u yahay. Ay go-aan ku gaareen wiilashii, hoostay ka xariiqeen go-aankaas. Marka waxay diyaarsadeen marka agabkii ay safarka ku geli lahaayeen, gaari hadday noqoto, teendhadii ee meesha hadday tagaan ay ku degi lahaayeen, teendhadii, cuntaday karsan lahaayeen, mid gaaskii, yani gaaskii ay ku karsan lahaayeen, wax walba way diyaarsadeen, maacuuntii cuntada ay ku karsan lahaayeen, wax walba wixii dee safar looga baahnaa ama meel haddaa rabtid inaad dalxiis u aado wixii looga baahnaa dhan ay wiilasha diyaarsadeen. Safarkii isku diyaarsadeen, maalintii ugu talagalay marka inay baxaan aa la gaaray. Wiilashii safarkii sidii kusoo aadeen, safarkii ee sidii kusoo aadeen wiilashii. Magaaladii way kasoo fogaadeen wiilashii cabaar oo in fara badan, maadaama dee meesha u socdeen ay aada uga fogtahay magaalada. Waa meel saxra ah, meesha ay talxiiska u tagayaan waa meel saxra ah. Se usii socdeen, aakhirkii meeshii ay rabeen way kusoo hagaageen. Waxay kusoo aadeen xilli adiga bacdal cisha oo kale, xilli bacdal cisha oo kale kusoo aadeen meesha. Waxoogaa iska fiid waaye, yani dadkii weli waxa waaye cisho waa laga baxay, laakiin waqti dambe lama gaarin, waa iska fiid xoogaa, adi 9-kii 8-dii meelahaasaa la marooya. Meeshii markay yimaadeen, teendhadoodii iyo alaabahoodii waxay dhan ay rakibteen, maasha Allah, ceshihii iyo salaadihii wixii iska bixiyeen oo isku jamciyeen. Adi wiilashii cashay karsadeen casho, maadaama agabkii cuntada lagu karsanayo wixii dhan ay wataanoo hilibkoodii iyo digaagoodii iyo khudaartoodii waxay wataan, cuntaday karsadeen iyo shaax way casheeyeen. Shaax marka cuntada markii la cuno dee shaaxa ka dambeeya mugta, shaaxoodii iska samaysteen, shaaxiyay karsadeen. Mid kamid a marka ayaga oo shaax cabayo, mid kamid a ayaga oo shaax cabayo wuxuu arkay hortiisa, wuxuu ka arkay si lama filaane. Meeshan waa meel saxre ah, cid joogto bini aadan oo Ilaahay abuurana ma leh, saddexdooda basee joogo. Waa meel mugdi ah, leerka bes ayaga u daaran bes ma ahe, inta kale wax jooga male, waa meel cidla ah. Hortiisa marka wiilka wuxuu ka arkay shaaxa cabaayey oo wiilasha wiil ka mid ah, hortiisa wuxuu ku arkay wax cad oo fadhiyo, marna dheeraanayo marna gaabanayo, mar way isdheereynayaan, mar way isgaabinayaan, mar way isdheereynayaan, mar way isgaabinayaan. Wuu yaaba marka, war waxaas maxay? Wiilasha marka kale ma arkaynine, wuu u sheegay, wuxuu yiri waxaas ma aragtiin? Ani arkooyo. Haa waay, war waxaasa arkooyaa, ma ila arkaysiin? Haa. Wiilasha markay cabsiyaa gashay, maadaama de meesha meel cidlo iska tahay, dadna ay joogan, wiilashana wiil dhalinyaro iska yihiin, cabsiyaa gashay wiilasha. Cabsi ilaa waxay weligood arkeen maahe, wax markii yacni muuqdaan wax dheer isbedel maanta waa isbebedelaya, marna way dheeraanayaan, marna way gaabanayaan. Cabsidaa ku badatay wiilashii. Marka adii cabaar ka bacdi wixii meeshii way ka dhamaadeen ama waa laga waayo meesha dhan. Adi habeenkii ayagoo sidii cabsi cabsidii iyo wixii ay ku jirto habeenkii sidii ku seexdeen, maadaama dee meeshana ku cusub yihiin, horena kama bixi karaan moogtahay, waa inay meeshay muhiimadda u yimaadeen ay dhammaystaan.
Wiilasha marka habeenkii way iska seexdeen, salaada subax ay usoo kaceen. Marka xilliga salaada subax ay usoo kaceen, salaadooday dugteen. Marka markii salaada ay salaamo noqsadeen, ayaga mid kamida wuxuu arkay saxamadii xalay ay wax ku cuneen, digaagay karsadeen, digaag iyo waxbay cuntay karsadeen. Cuntada markaa saxamadii ay uga tageen, reereebkii, yani lafihii iyo wixii saxamadii ay uga tageen. Saxamadiina ma xareynin ayaga, saxamadii maysan xareynin oo lama meesha teendhadii ay seexanayeen banaankay uga tageen. Markay salaamo noqsadeen, saxamadii waxay arkeen cuntada reereebka ay ku reebeen saxamadii oo cuntadii laga dhameeyey, cuntadii yani reereebka ay ku reebeen oo yani saxamadii aysan ku jirin oo eber ah. Hal mare isfiiriya, war maxaa waxse u jiraan? Cunto soo kuma reebin xala meeshaan? Soo bariis iyo wax ugama tegin? Hilib soo ugama tegin meesha? Soo ugama tegin lafa iyo wax? Aawo wixi? Wax raade malaha, saxamanka basaa meesha looga tegay. Wiilashii cabsidiiyaa ku baaxday, cabsidii aa kusii dheeraata, kusii dheeraata, kusii dheeraata, aaday u cabsadeen. Habeenkii dambaa la gaara. Marka habeenkii labaad aa la gaaray. Habeenkii labaad ayadoo iska fiid tahay, cisho dugteen oo iska baashaalay, waqti isla qaadanayo, mid ayaga kamid ah haddana sidoo kale wuxuu hortiisa ku arkay, hortiisa wuxuu ka arkay gaari soo ordayo, gaari xowli ku socdo, xoog usoo ordayo hortiisa ku arkay. Wiilasha kaloo marka uu kiciyo, qaar oo jiijiifa uu kiciyo, wuxuu yiri: "Waraha, gaarigaa soo ordayo, soo socdo, anagoo nagu soo wajahan yahay weliba. Marka waxaan ka baqaa nama arkaayo goorme inuu teendhadii iyo wixii dhan na dardaraan ka baqahay. Bal midkeen inuu istaago hala hadlo gaariga." Marka gaariga meel foguu soo socdaa, gaariga meel foguu soo socdaa, teendhada xoogaa yar ka fog. Mid kamid ah marka istaagay. Waa taqaanay marka saxaraha wuxuu leeyahay taag gaariga, macnaha saxaraha markuu ku socdo marna taaguu galaa, marna wuu degaa, marna kor u kacaa, marna wuu degaa. Yacni ciiddii marna kore u kacee, meel taagaa jirta, meel goday. Marka gaariga marna wuu taaguu galaa, marna hoosuu galaa. Marka marna wuu ka qarsoomaa, marna wuu soo banaanka usoo baxaa. Waana gaarigana wuu soo dhawaanaa, markas dambeysa wuu soo dhawaanaa, gaariga wuu soo dhawaanaa. Wiil kamid a ayagaa marka istaagay si uu macnaha u sheegay in meesha la degan yahay oo dad degan yihiin, bal gaariga yuusan dardarsiin, gaarigana tartiib u wado camal soo ula hadlo. Wiilka marka meesha markuu u dhawaaday oo isir gaariga markaan waa soo dhow yahay, oo marka koowaad usoo muuqday, markii labaad oo isdhahay uu kusoo muuqan doonaa, uu waaye meel uu ka baxay gaarigii, wuu waaye. Toosh weyn oo wata. Marka wuu dhaqaaqay wiilkii, wuu fogaaday, yani si uu u raaday gaariga, wax raade iyo wax meesha joogo haba yaraatee ma jirto. Wuu yaaba marka, wuxuu isiri: "Niyo khiyaali aa ku jirtiin, saddexdiina khiyaali aa ku jirtiin. Yani dhibaatadii shalay waxay aa arkayseen habeen hore, cawadana gaarigii maanta dhan ujeedayseen oo bidhaantiisa hal mar aa weyseen. Meeshaan waxaa u eg tahay meel la degan yahay oo jinni iyo balaayo degan yihiin." Wiilasha markaa cabsida marka si dambeyso way kusii badanaysaa, waxyaabo kasii darno, kasii qariibsanaysay arkayaan. Habeenkii sidii ku seexdeen wiilashii, sidii habeenkii lagu seexday. Ma habeenkii saddexaada la gaaro. Marka waa habeenkii ay ugu darneed, waa habeenkii ay ugu darneed, sababi doontana inay meesha ka cararaan oo rucbiga adduunka, cabsida adduunka ay ka dhici doonto. Habeenkii saddexaad markii la gaaray, xilligii fiidki, yani shay iska dugteen oo waqtigooda iska qaateen, xilligii ay fiidka ay yani isku diyaarinaya inay jiiftaan, hortooda sidoo kale waxaa kasoo muuqday wax aa u moydid xayawaan, ey ama bisad, wax saas oo kale oo madow aa hortooda kasoo muuqday, hortooda yacni meel yar u jirto. Marka Waxay is dhaheen marka waxaan waa bisad ama waa ey ama waa xayawaan dee hilibkan waxaa soo raacay, bal yacni waxba cabsiha u arkina. Marka waxay dhaheen, mid kamid ah marka wuxuu yidhi, "Waraa, waxaas aa aragtiin waa bini aadan, bini aadan waaye. Adiga waxaa u malaysiin inuu xayawaan yahay ama bisad taha ama ey yahay u malaysiin, laakiin waxaas waa bini aadan." Maxaa ku ogaatay? Wuxuu yidhi, "Waxaan wax maanta una dhaqaaqaya waaye, marba dhinac u dhaqaaqayo, marba dhinac u dhaqaaqayo, mana noo imaanayaan. Marka waa ka shaki, waxaan waa bini aadan ama dad yani bini aadan oo yani nacabsi gelinaya waaye." Mid kamid ah wuxuu yidhi marka, "Saaxiib, waxaas dhan iska daysiin, lafahan hilibka iyo waxaan ka dhamayna aan u tuurno, waxaan ku kala ogaanayna waxaan inay bini aadan yihiin, inay xayawaan yihiin ama ay yani hadduu ey yahay ama bisad ay tahay, way kusoo cararaya. Waxaas aan u tuurnay, bal aan ku tuurno wixii." Mid kamid ah marka laf ku tuuray ama hilib ku tuuray, wixii way carareen. Meeshii la rabay inay usoo cararaan hilibkii ama laftii usoo cararaan, wixii way sii carareen, way sii fogaadeen, way sii libdheen, way sii fogaadeen, way sii fogaadeen ilaa ay ka mirqaan. Wiilashii rucbigiyaa kusii batay, cabsidiyaa kusii badatay, cabsidiyaa kusii badatay. Habeenkii sidii ku seexday. Marka habeenkii sidii lagu seexday, adiga saqdi dhexe markay tahay, waqti dambe markay tahay, mid kamide wuxuu maqlay yacni qof wax cunayo, cunto la cunayo kale, yani qof oo yani cuntada markii la cunayo kale dhawaqa ka yaraya, maaragta, qajabjab, waxa la jajabinayay, hilib la jajabinayay iyo laf la jajabinayay, qof cunteynayo kale camal wiilkii maqlay. Wuu soo kacay. Marka wuu soo kacay, wuxuu is yiri marka waxaan meeshii aa cuntada ku cunayseen dhinaceed, yani dhinacayga cuntada ku cunayaan waxay ka yeerayaan. Wiilkii soo kacay marka wuxuu is yiri marka teendhadii meel yar inaad ka furtid fiiri, meel yar inaad ka furtid, saa isha uga xadadee, yani waxaan sharqamaya oo hilibka cunaya ama lafaha jajabsanaya, bal iska fiiri inuu xayawaan yahay, inuu wax kale yahay. Teendhadii uu dhinac ka furay, saasuu isha uga fiiriyey. Saa markuu u arkay, wuxuu arkay wax bini aadan ah oo weyn oo meesha cuntada ku fadhiya, cuntada ku cunayeen fadhiyo, oo aada u weyn, oo korkiisa dhan wada duf ah, korkiisa dhan wada tin duf ah ka buuxdo, meel walba, gacmihiisa, lugihiisa, wejigiisa, asaga dhanba duf ah saaran, wax madoowna waaye oo xoog leh loo weyn. Wiilkii saa markuu arkay, wuu ishayn waayey, wuu dhacay, wuu suuxay, meeshii laftigeedu ku dhacay. Albaabkii yarnaan wuu u furaya, meeshii yar uu furayna wuu u furan yahay, saas ugu soo gab ugu soo dhacay meeshii. Wiilashii markaa, labadii wiiloo kalena ma og, way jiifaan, way jiifaan oo hurdadooda yaa meel dhaxa usii maraysa. Adi subaxda marka laga soo kacay, wiilashii ay kasoo kaceen, kiina oo sidii u suxsan yahay meesha sida u jiifo, wiilashii waxay dhaheen, "Waryaha, kaale, adi maxaa waay saa meesha xala jiifatay, saa u jiifta maxaa waay? Kac waryaha." Kiciya maageen, maba kacay wiilkii. Gagadiya siba gadiya, inta u gadiya, wiilka waa miir daboolsan yahay. Wiilashi waa naxeen, warsee wax u jiraan, naxdin go-aanay. Marka waxay ku gaareen inay meesha ka tagaan, ay ka cararaan. Wiilkay gaariga kusoo qaateen, wiilkan sidii u suxsan yahay, hal mar xitaa yacni koomo iskaga jiraaba, xitaa ma hal mar xitaa ma dhaqaaqayo. Gaariga kusoo qaadeen, waxay soo aadeen magaaladoodii. Safari meeshii waa iska kasoo kasaleen, magaaladii safar soo aadeen. Ile meel la joogi kara maa, meesha waa meel cabsi badan, meel lagu sii noolaan karo oo waqti lagu sii qaadan karo oo lagu dalxiisi karo maba ahay. Meesha cabsi cabsiya noqotayba. Gaarigooda soo qaateen, wiilkana gaariga uu saaraya asagoo suuxsan oo tacbaan ah. Marka wiilashii waxay ku tashteen inay waalidkii iyo reerkiisi iyo waxbay u sheegin, sheekh ayaga ay yaqaaneen oo dadka quraa saaro toos ugu geeyaan. Sheekhii waceen, waxay dhaheen, "Wiil saasa oo xoogaha aan uga cabsanay inuu jin iyo balaayo dardartay aan kuusoo wadnaahe, waa kaa, noo sii diyaar garow." Hayuu yiri, "Ii keena." Se usii wadeen, sheekhii u geeyeen. Sheekhi quraan saar, wuu quraan saaray wiilka, wuu quraan saaray, wuu quraan saaray, wuu quraan saaray.
Wax ka naasa caddaaday ma laha. Shib wiilkii saas indhow saas uu soo eegaa, koomihii wuxuu kasoo baxa, laakiin ma hadlaya wiilkii. Saas uu soo eegaa bas, indhahu saas soo fiirinaa bas, ma hadlaya, hal mar xitaa ma hadlaya, shib. Wuxuu yidhi marka maalin kale ii keena, maanta dee waa saana noqda wiilkii, mana hadlaya, mar kale ii keena. Waayahay, ayaga marka wiilasha maadaama marka hore ay reerkii iyo wiilka ka dhashay la socodsiiyeen, markaan way ku khasban yihiin inay reerkii u sheegaan. Reerkii marka la socodsiiyey waxay dhahay wiilkiina dalxiiskaasa aadnay, wiilkiina marka shaana ku dhacdo oo anagoo dalxiiska ku jirno, dee maalintii ugu dambeysa soo bixinay oo wiilkiini suuxay ama dhibaatadaasaa ku timid. Wuxuu la suuxana ilaa hadda ma naqaano wax ku dhacay wiilkii. Subaxda unbaa kasoo kacna asoo meesha jiifo oo suuxsan. Ehelkii marka sheekhii marka kusoo celiyay maalintii labaad, sheekhii maalintii labaad oo qur-aan saaray, sidii wiilkii ma hadlaayo. Maalin saddexaad ee qur-aan saaray, sidoo kale afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Maalintii ugu dambeysay toddobaad wiilka iyadoo qur-aanka lagu wado, lagu akrinayo oo jahri kor loogu akrinayo, oo hal mar si lama filaan wuxuu yiri sheekhii, wuxuu ku yiri: "Qur-aanka iga jooji, iga jooji qur-aanka." Wiilkii waaya oo shibta ahay, 7da maalin shib ahay, hal mar wuxuu yiri: "Iga jooji qur-aanka." Sheekhii ku leeyahay waa labada aamus. Haye, yaa waayaa la yidhaahda, maxaa ahayd? Markaas wuxuu yidhi: "Jin aan nahay, jin aan nahay, wiilkaan annagaana intaasoo maalin ku dhex jirnay, jin aan nahay, carabkaana ka haysanay, waxaan u diidanay inuu hadlo." Markaasaa sheekh wuxuu ku yidhi: "Yaa tihiin? Muslimaad tihiin mase gaalo?" Markaas waxay dhahaan: "Muslimaan nahay, dad muslimiine aan nahay. Wiilkan sababtaa usoo raacnane wax kale ma aha, wiilashan waxay yimaadeen meel annaga aan degannahay oo qabiilkeena degan yahay ay yimaadeen, qabiilkeena jinka ah meel la degan yahay wiilashan dalxiis u imaadeen. Marka maadaama anaga muslimiin nahay, wiilashan marka cuntadii iyo waxay meesha ku cunaayeen iyo cuntada markay cunayaan bisinka maysan u qaban jirin, bisinka maysan u qaban jirin. Marka waxaa meesha imaan jiray," ay dhahay jinnigii, waxaa dhahaya muslimka ah, "waxaa meesha imaan jiray mar walba marka maadaama dee cuntadii bisinka loo qabanaynin, shayaadiin ama jin aan muslim ahayn oo kirishtaan ama gaala ah meesha imaan jiray, meesha imaan jiray. Marka waxaan marka la kulanay wiilkan oo suuxsan, wiilkan oo suuxsan aan la kulanay. Marka waxaan ogaanay in jin oo kirishtaana meesha inuu soo galay, wiilkaana uu ka naxay, sidaas darteedna uu suuxay. Marka waxaan ku qasbanaanay intuu jin yacni shaydaan oo geli lahaa ama jin yacni kirishtaan oo geli lahaa, annaga inaan galno si aan u badbaadino. Saas darteedaan u galnay. Marka maadaama dad muslimiin nahay, yani adinka muslimiinta, annagana jin haddaana muslimiin nahay, waxaan marka waxaa go-aan naga ah inaan ka tagno ninkan ama wiilkan ka baxno bas. Aniga go-aankeena bas intaas oo ah inaan ximaaya ama ilaalino bas." Sidii marka waxay dhaheen: "Waa uga tegaynaahe." Waa kaa sidii kusoo macsalaameeyeen, uga tagay jinki. Wiilkiina sidii ku caafimaaday oo reerkiisiyaa loo geeyay oo yacni xaalkiisii caadi iska noqday, maasha Allah. Qisadan cabsi cabsida badan, akhyaarta, intaasaan kusoo gabagabeynaa ama intaasayba nooga eg tahay. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka heshay. Haddaaba intaada nala soo gaartay, maasha Allah, aada uga hesheen aan rajeynaya insha Allah. Haddii ay idiin soo badinayaan, qaybta commentiyada insha Allah. Akhyaarta, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.